Ilaa tan iyo markaan yaree waxaan isweydiinaa, dunida ayaa ku noolaan jiray naga horteen? Waxaa jira dad badan oo aaminsan in xayawaan la dhaho dinosaur uu dunida ku noolaan jiray. Waxaan arkay cilmi baadhisyo ay sameeyeen jaamacado badan oo reer galbeed ah oo lagu sheegayo in lafaha dib markii loo baadhay la ogaaday in dinosaurku dunida ku noolaan jiray. Haddaba taariikhda waa isla garanaynaa in dinosaur noolaan jiray, laakiin maxaa dunida ka dabar jaray? 60 milyan oo sano ka hor dinosaurku dunida waa ka dabar go'ay. Maxaa sababay? Waxaa la sheegaa in dhagax weyn oo samada ka soo dhacay uu sababay inay dunida ka dhammaadaan. Dunida markaan dhahno aad bay u ballaaran tahay. Waa shan qaaradood, waa Afrika, Aasiya, Yurub iyo Amerika. Hal dhagax oo samada ka soo dhacay oo laga yaabo in Afrika ku dhacay siduu u saameyn karaa xayawaanka ku nool Amerika? Haddaba su'aalaha badanka dadku ay isweydiinayaan waa taas. Dhagaxu wuxuu dhannaa inta u dhaxaysa 10 kilomitir ilaa 15 kilomitir cabir ahaan. Markuu samada kusoo dhacayna dunida oo idil way qaraxday. Maxaa sababay? Haddaba sidaan ogsoonahay, dhulku wuxuu ka kooban yahay lakabay saarsaaran. Lakabadaasi oo hadduu midba midka kala taabto, Ilaahay baa ugu talagalee, uu qarax ka dhalanayo. Sidaan ogsoonahay, marar badan volcano dhaca oo dunida taariikhdeeda waan haynaa. Taana waxaa sababa marka labada lakaba istaabtaan. Markuu dhagaxa xajmiga intaa leeg uu dhulka ku dhacay, waxaa istaabtay labadii lakab oo carradii u dhaxaysay ayaa burburtay. Labadii lakab markay istaabteenna dunidu saasay ku qaraxday oo dinosaurkii u burburay. Dinosaurku wuxuu leeyahay dhowr nooc. Qaar waa shimbiro, qaar waa xayawaan dhulka socda, qaarna waa xayawaan badda ku nool oo keligood baa dunida ku noolaa sida la sheego, cid kula nooleedna ma aysan jirin. Markay burbureen ee qarriyo ay ka soo wareegtay, Ilaahay dhulka wuxuu ka soo saaray dhir, wuxuu ka soo saaray xawayaan aan inagu ka mid nahay. Haddaba adigu hadda ka hor ma maqashay taariikhda dinosaurka? Jiritaankiisa ma aaminsan tahay? Mana isleedahay xayawaankaasi dunida intaasoo sano ka hor ku noolaa? Mana isleedahay waxaa la ogaan karaa 60 milyan oo sano taariikh dunida ka dhacday? Waa midda badanka dadku ay isweydiiyaan ama caqliga caadiga uunan kaaga jawaabin markaad weydiiso. Laf yaroo lasoo qaaday ayaa inta shaybaadh la geeyo lagu ogaan karaa inta sane ee xayawaankaasi noolaa. Sideese lagu ogaaday in dinosaur keliyata uu dunida ku noolaa oo xayawaan kale ayna kula noolayn? Waa su'aalaha ilaa hadda isweydiinta mudan ee bulshaduna ayna jawaab hayn.